Habeen wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Waadahan oo kale aad uga barateen barteen ayaan idinku haynaa. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaad ka heli karaysaa iPhonadii ugu dambeeyay, nambarka shaashada ka muuqda ayaadna kala xiriiri karaysaa. Aanu ku bilowneyn adiga kubadda cagta Real Madrid go-aan bay gaartay, waxaana ay qaadanaysaa mid ka mid a saxiixadeeda, weliba xitaa waqti ay sii siinaysaa. Waxay ahayd xidiga Toni Kroos isagu inuu ka tago kooxda xilciyaareedka markaasi, laakiin adigu go-aan bay gaaraysaa, waxaanay u arkaysaa ninkan sinaba inaan looga tanasuli karin, isla markaana waqti ay tahay in loogu daro, sida kelmadu macna u leedahay. Markaasi xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Toni Kroos isagu in adiga kubadda cagta markaasi Real Madrid sanad kale uu ugu dari doono, isla markaana uusan hadda ka tagaynin kooxdu. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ka waran squad dhan, gaar ahaan squadkii koobkii UEFA Champions League kusoo guuleystay 2021-kii, saddex xidig unbaa laga soo reebaya. Haddii waa saddex, yacni waxaa laga dirayaa ninkii Azpilicueta, N'Golo Kante oo baxay, Mason Mount United ku dhow, Rudiger oo kooxda ka tegay, iyo ninkii ahaa markaasi Mendy oo isaguna Sacuudiga aaday, Kai Havertz oo Arsenal aaday, Jorginho Arsenal aaday iyo Timo Werner oo isagu halka aaday. Bal qiyaas, imagine, saddexda unbaa ka haray baa lagu leeyahy. Waa koox dhan oo Champions League kusoo guuleystay. Waxay ahaayeen squad adag oo aan marna la loodin karin, laakiin akhirkii nadiga kubadda cagta Chelsea way ka dhamaanayaan, sida kelmadu macna u leedahay, waana ay macsalaameynayaan xilciyaareedka dambe. Only saddex xidig oo kusoo guuleystay Champions League ayaa xaadir kuna ahaan doona ama safka lineupka ka tirsanaan doona. Waa laba dambeed oo bidix iyo midiga iyo hal center back oo laga yaabo sanad kale kadib inuu macsalaameyn doono kooxdu. Rasmiyan caawa waa sheekadii, waa wada rasmi. Macnaha nadiga kubadda cagta ee City waxay qaadatay mid ka mid a xidigaha ugu cajiibsan. Walle waa hubaa, waa ka shalayn doontaan, Premier League oo dhan baa ka shalayn doona. Gundogan hadduu baxay, Kovacic booskiisa loogama baqayo. Haddii uu haysto, aan ogahay, Pep Guardiolana kama baqayo City booskaas inay helayso. Markaas xidigan weliba qualitygiisu in badan uu horumari doono. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay, waad ka shalayn doontaan inaad siisaan City laacibkan, waad ka shalayn doontaan Big Six oo dhanba inaad horyaal soo hamisaan, Cityna aad u ogolaataan xidiga inay qaadato. Markaasi ninkan ayaa kooxda markaasi u saxiixay, weliba heshiiska shaksiga 2 todobaad kahor buu ahaa tijaabada caafimaadka kadibna laacibka rasmiyan qadka dhexe ayaa markaa isagu xoojinaya. Rasmiyan Fabrizio wuxuu leeyahay "Here we go", macnaha ninkan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Man City. Markaasi tafaasiil baa ka dhiman oo inta kalena waa iska dhamaanaysaa. Markaasi xerir kubadda cagta Yurub bayaan bay soo saareen, waxay iyagu canaananayaan odagii Mourinho ahaa. Wuxuu ahaa magico, haliyey buu ahaa, cajiib buu ahaa, wax badan buu soo shaqeeyey, laakiin mid baan kuu sheegayaa, ninkan ogsoonow, ninka markaa Mourinho waxaa loo haystaa finalkii koobka Yurub Liiga, Roma iyo weliba Ishbiliya dhexmar ama Sevilla. Waxaad ogtihiin Antonio Taylor in si liidata oo aan markaa professional ahayn isagu u matalay. Markaas wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan hal arrin, waana ninkii ahaa Mourinho oo isagu si cad loo sheegayo in nadiga kubadda cagta ee Roma ama tartamada Yuruba afar kulan laga ganaaxi doono xilaareedka soo aadan, Champions League ama Europa League. Macnaha Europa League bay ka qayb galayaan iyagu, saas bay ku macsalaameynayaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Maan afar kulan lama arki doono markaas, afar kulan lama arki doono odaygii Mourinho aha. Ryan Gravenberch, laacibkan kooxda kubadda cagta Bavaria buu ka tirsan yahay. Waqtiyadii ugu dambeeyey wuxuu qarka u saarnaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xoguhu waxay tilmaamayaan Gravenberch Hollandeeskan in nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool aada loola xiriiriyey, laakiin wuxuu yidhi: "Anigu dabcan waxaan filaya xilaareedkii hore daqiiqado badan inaan ciyaarayo, waan rumaysnaa fursad badan inaan helayo, laakiin maan helin," buu yidhi. "Mar kale waxaan doonayaa anigu inaan ciyaaro," buu yidhi. "Waxaan rajeynayaa inay taa ka dhacdo Liverpool, Bavaria. Waan sugi doonaa," buu yidhi, "kadibna waan arki doonaa waxaa dhaca." Yacni ninkan xilaareedkan ayaaba laga yaabaa Liverpool inuu aado, kooxa kale inuu aado, United iyo kuwo kale. Marka ninkan rasmiyan kooxdu waxaa leeyahay wuxuu kaga dalbanayaa inuu baxo ama daqiiqada badan isagu ciyaaro. Warkiisu waa cad yahay, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaas haddaba.
Wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa Vinicius Junior. Vinicius waxaa la sheegay islamarkaana la tilmaamayay in nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid dee ninkan uu isagu yahay super starkeed, xilciyaareedka dambena kan ugu muhiimsan isagu kooxda joog u noqon doono. Taa shaki badan lama gelinayo. Wuxuu noqday laacib quality leh, wuxuu noqday laacib cajiiba, wuxuu noqday mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan. Isla markaana ogsoonow, wuxuu yihi aniga xaggayga, Mane baa su-aal la weydiiyo, la yihi ninkan bal ka waran, maxaad ku qiimeyn lahayd Vinicius Junior? Aniga xaggayga, TNT isagoo la hadlay, wuxuu yihi aniga xaggayga saddexda xidigo dunida ugu fiican ninkan baan siina, waa ku dari lahaa buu yihi. Sidoo kale wuxuu yihi anigu waxaan dhihi kari lahaa ninkan, wuxuu yihi kubadda dahabka waa qaadanaya xilciyaareedyada soo aadan, mustawihiisana waa xafidan doonaa buu tilmaamaya. Warkiisu waa cad yahay markaas, ninkan warkiisu waa cad yahay sida kelmaddu macna u leedahay. Markaa dabcan wararkii ugu dambeeyey ee la helayo waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United inay xiriir la sameysay ninkii ahaa Rabiot, weliba wakiilada ninkan, wakiilkiisa, yani wakiilada Man United iyo wakiilada ninkan oo ah yaa wakiil u ah, hooyadiibaa wakiil u ah, Mrs Veronica maa la yihahdaa. Hooyadan ma sahlana. 28 jirka naadiga kubadda cagta United baa weli la xiriirinaya. Waxaa la Veronica baa la yihahdaa. Duqda Veronica la yidhaahdo duq sahlan maaha. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamaya Man United in aada u push garaynayso, hadal hadda uu socdo. Waxa weynaa laidinkaga sugaya Mrs Veronica ma soo wadaan? Ha, macnaha waxay Dion ilaka sugaba Veronica ma lahaa, ma keenteen hadda inaad soo wadaan, maad keenteen ya wale bakoro idin sugaysa idinkana. Ha qaata idinka daldasha McTominay iyo Veronica iyo maxay ahayd Rabiot iyo waa qaata idinkana waa qaaci baakoorta idin sugay. Haddaba warbaahinta Bild ee waddanka Jarmalka waxay tilmaamaysaa xiriir kubadda cagta waddanka Jarmalka in xiriir ay la sameeyeen Jurgen Klopp. Ninkan ogsoonow, Jurgen waa mid ka mid a macalimiinta ugu cajiibsan marka ay timaado maamulka iyo qolka labiska. Weliba ninkan aad buu u dejin yaqaanaa baa laleeyahay marxalad uu ku jiro, marxaladda xiriir kubadda cagta waddankaasi oo kale. Hadda ka hor wuxuu sheegay in aad uu u danaynayo inuu aado halkaa, aad baan u danaynayaa buu isagu yidhi. Warkiisu ma qarsooneyn. Dabcan xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in Hansi Flick isagu uu ka dhamaan karayo, Jurgen Kloppna here we go-diisa la maqli karo. Dabcan haddaa lagu adkeeyo oda Klopp, reer Liverpool waa baxayna baxaya, markaa yeeli karaan waxaas? Ma yeelayaan iyagu dadkaas? Len dad joogsanaya maaha. Marka wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan in sheekadu iska soo dhamaan karayso, saas baa la qoraya. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay iyadu qaadatay xidiga Kai Havertz, waa rasmiyan sheekadaas uu soo dhamaatay. 60 milyan buu ugu biiray Arsenal. Sidoo kale 5 milyan wuxuu ugu biiray oo markaas ay noqonaysa isbedeladiisa wadartu waa 65 milyan. Heshiis waqti dheer buu seexay, isla markaan jaabada caafimaadka waa la jadwadaleeyey. Rasmi ahaan ninkan buu wuxuu ga mid noqonayaa Liverpool, macnaha Arsenal cafwan, waa soo dhamaa soo ma Arsenal. Declan Rice war baan idinkaga haya, iska suga dig. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta PSG inay dooneyso Xavi Simons iyagu inay soo qaataan. Xogaha laga helayo naadigan waxa ay tilmaamayaan Xavi Simons in 6 milyan la tilmaamayo naadigan inuu ku aadi karo. Waxaan ka hadlayaa naadiga PSG, laakiin ogsoonow lacagaha waqtiga lagu burburin karo ama 60 milyan waxay ku qaadan karayaan July from 1 up to 31, maanaa July 1-geeda ilaa 31-keeda inta udhexeysa ayay lacagaha geen karayaan. Laakiin keliya laacibka qaraarkiisaba isagaa iskale, haddii isagu uu doono way noqonayaan, haddii kale ma soconayaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Declan Rice. Waxay rabaan inay ka dul afduubaan kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal. Waxay leedahay waxaan isku darayaa McTominay iyo Maguire iyo kooxda ka tegay sooma, ninkaa baa la rabaa kooxda in la keeno. Ha, marka waan arki doonaa, sheekadiisu ma sahlana. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Barcelona, war reer Barcelona, warsee way xaalkiinu? Barcelona rasmiyan waxay qaadanaysaa Ilkay Gundogan, waana soo dhammaaday, macnaha waa ahaaday ninkan, waa rasmi. Rasmiyan Ilkay Gundogan Barcelona buu isagu aaday. Final approveka markaanu ka hadlayno, go-aanka ugu dambeeya waxaa leeyahay horta heshiisku ma sahlana weliba.
Heshiisku waa la dhamaystiray. Xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in adiga kubadda cagta marka Barcelona wiilkan safkeeda isagu uu aadayo. Sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, 2 sano heshiisa buu isagu saxiixay ilaa 2030 iyo 2025-ka ayuu saxiixaya. 2030-ka marka laga saxiixo, odagaas ma nin beri ku boday ma la geynaa meesha? Laakiin Barcelona waxay qaadatay laacib qaangaar kubadeedna haysta, yani khibrad leh, banooni ciyaaraya, weerartamaya, difaaca ku tashan. Bedelka Pedri ma ka walwaleysaan? Hadduu isu galab galab noqdona kaydkaa dhigaysaa, maxaa yeele laacib quality leh oo khibrad leh oo dhamaystiraya baa kuu jooga. Markaas waa wax weyn. Marka haddaad heshaan ninka, waaba hesheene, waa waaye waa idin kala kacday. Marka aad mahadsantiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Maalintu ha idin wacnaato. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan barnaamijyadeena kale. Nadiga kubadda cagta Bavaria waxay raadinayaan ninkii ahaa Ryan Gravenberch. Ryan Gravenberch saas baa la tilmaamaya sida wararkii ugu dambeeyey. Waa Liverpool baa raadinaysa, lakiin iyagu waxay raadinayaan wiil markaasi lagu magacaabo Pau Torres. Pau Torres bay rabaan iyagu in safkooda ay ku xoojiyaan. Bo waa taqaanaano, nadiga kubadda cagta Villarreal buu ka tirsan yahay. Real Madrid baa raadisay, Barcelona baa raadisay, United baa raadisay, Juventus baa raadisay. Hadda Bavaria ninkaa bay rabaan inay qaataan. Laacibkan ma xuma, ogsoonow. Xitaa Unai Emery oo isagu joogi jira kooxda kubadda cagta markaasi kooxda lagu magacaabo Bavaria, nadiga hadii wiilka hadday dooneyso, Aston Villa buu joogaa. Aston Villa ba markaasi ninkan uu doonaya center back inuu uga dhigo. Marka waan arki doonaa, xidiga badan baa la xiriirinaya koox kastaba, waan arki doonaa. Sii share garee, saaxiibadana wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin rajaynayna wanaag oo dhan. Salaam.